Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Haddana waxaa idiin soo gudbinaa saakii toole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka iyo kuwa koonfurtaba, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Saakii toole warbixintan waxaanu ku bilaabi doonaa warar abdid ah. Waxa uu kasoo kordhaya filimka Thalapathy Vijay ee filimkiisa Varisu, kaas oo ay la wada xidigta Rashmika Mandanna. Filimkan Varisu wuxuu yahay filimka Vijay Thalapathy filimkiisa 66aad, waxaanu si fudud u yahay filimada markaan aadka xiisaha u leh ee sanada soo socota la daawan doono. Dhabta ayaa sidoo kale filimkan wuxuu yahay film reer Tamil ah, kaas oo sidoo kale la daawan doono ama loo soo horumarin doono 12-ka January ee 2023-ka, waxaana lagu aadin doonaa fasaxa Sankranti. Filimkan ayaa wuxuu yahay sidoo kale mid xiisihiisa qabo. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka ah Thalapathy Vijay, kaas oo sidoo kalena ka hor filimkiisa Beast filmadii ka horeeyaba ay ahaayeen kuwo box officeka wacdar ka dhigeen oo ilaa ay gaaraya saddex film oo hit ah xidigana isku daba kaceenba. Markaana xidigan warar xiise leh waxay kasoo kordhayaan. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeya ee Tamil ah, kaas oo kusoo gasho xidigta Rashmika Mandanna, oo filimkan lagu soo caanbixin doono qeybta Taamilka, taasoo xidigtan lagu wado in qof walba ay kaga yaabsato doorkeeda filimkaasi ay kala soo muuqan doono xidigtan. Xidigtan ay kala hor waxay saameyn ku lahayd qof walbana kaga yaabsatay labada shabakad ee kasoo muuqata ee Kannada iyo Teluguba. Xidigtan ayaa markaan waxay la shaqeyn doontaa directorka Vamshi Boddapalli, taas oo sidoo kale directorkan oo waxyaabo xiise leh oo filimkaasi uu kasoo bandhigay oona kaga hadlay, kaas uu kamid ah filimkaasi uu yahay film markaan xiise u yeeli karaaba. Markaanu ka hadalno arrinta la xiriirta filimkan ayaa directorka Vamshi waxa uu sheegay in filimkan uu yahay filim ku saabsan arrimo madadaalaha qoyska, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay filim markii loo sameynayo xidig weyn sida Vijay oo kale uu yahay filim xag walba laga dhamaystiri doono. Sidoo kale filimkan waxa uu sheegay inuu yahay filim dadka Hinduuga dhan ay ka wada heli doonaan, wuxuuna sheegay inuu yahay filimkan filim noqon doona mid qof walba ay ka wada heli doontaba. Filimkan waxa uu sheegay inuu ku saabsan yahay ama uu yahay mid ay ka wada heli doonaan laga soo bilaabo wiil ama gabar 6 jir ah ilaa lagu geeyo dadka waaweyn, inuu yahay filim jaceyl ku wada abuuri doonaba, kaas uu sheegay in filimkan uu yahay mid xiise leh markaan inay soo dhaweeyaan Rashmika Mandanna, sidoo kalena uu kusoo dara markeeda ugu horeysay qaybta Taamilkaaba. Filimkan ayaa kol hor waxaa lagu waday in ay isku dhacaan filimka kale xidiga ee Prabhas Adipurush, hasaate waxaa la sheegay in filimkaasi qoladaas ay dib u dhigeenba. Rashmika Mandanna ayaa waxay noqonaysaa filimkeeda ugu horeysay Tamila kaas ay kusoo gasho ay kala soo muuqato xidiga Thalapathy, kaas oo ah filimka Varisu. Waxaana filimkaasi sidoo kale qayb ka ahaan doona Prakash Raj iyo sidoo kale xidig kale ee Prabhu Deva, qaybta door caawinta filimkaasi lahaan doonaanba. Thalapathy Vijay waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro filimkiisa ee Varisu 12-ka January ee 2023-ka, kaas oo ahaan doona film markaan aada loo wada xiiseynayaba. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidig kale ee filimkiisa Major caanka u noqday, sidoo kalena guulaha weyn u gaaray, xidig loo magacaabo Adivi Sesh ayaa markaan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa filimkiisa Hit 2, kaas oo filimkaas uu yahay mid haatan laga soo bandhigayba kaartada filimkaasiba. Actorka Adivi Sesh kaas ayaa wuxuu kusoo laaban doonaa filimkiisa kale ee guusha weyne gaaray ee filimkaas oo lagu magacaabo Hit, waxaana filimkiisa ugu dambeeya ee Major uu ahaa filim qof walba ay ka heleen kuwa filimada naqdiya. Sidoo kale filimkan wuxuu ahaa filim pan Hindiya oo daawadayaashana aada filimkaasi ugu heleen. Filimkaasna wuxuu noqday mid hit ka noqday dhammaanba gobolooyinka filimkaasi la saaraba. Filimkiisa Hit 2 ayaa markaan waxaa laga soo bandhigay muuqaalkiisa kooban. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu doorkiisu yahay police officer ama mid ka mid ah kuwa arrimaha booliska, wuxuuna ka shaqeynaya dhacdooyinka iyo daliilka homicide-ka oo guryaha ka dhaca, kaas oo sidoo kale asi kooxdiisa filimkaasi ay kusoo bandhigi doonaan ama ay baari doonaanba dambiyada ka ag dhacaya oo filimkaasi lagu soo bandhigi doonoba. Waxyaabaha filimkan markaan ka dhigaysa wuxuu yahay in xidigan oo daba socon doono dilal qorsheysan, kuwaas oo haweenka jiriirkooda la jarjaray, kaas oo lasoo dhigayo magaalooyinka qaar, kaas oo filimka xiise u yeelan xidigaas oo soo bandhigayo ama uu soo qabanayo dadka ka dambeeya waxyaabahaasiba. Filimka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay hadalooyin nuxur leh oo awood leh filimkaasi lagu soo bandhigay. Filimkan ayaa markaan waxaa lagu wadaa inuu yahay mid tiyaatara la saari doono sanad soo socota, waxaana filimkaasi lagu wadaa in laga dhigo pan Hindi ama luqadooyin kala duwanba lagu soo bandhigi doonoba. Inta aynu kusoo xirna Saakitol warbixintan aan ku eegayna filimada iyo waxyaabaha kale xiisaha leh ee Saakitol laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhahnay waa xiise ayay lahaayeen oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filimada waa la wadaagi kartiin.
Saakii warbixintan waxay ku saabsaneyd qeybaha Teluguga iyo Taamilkaba. Haddaad ka warbixintan labadaaga asxaabtada, ood ku mahadsantihiin alaaba siaad muuqaalada inaad u daawataan.